ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Maanta waa maalin Jimcaha oo bisha Novembarna ay 11 tahay. Meesha aan joognaana waa magaalada Wabxa ee gobolka Galgaduud ka mid ah. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud, qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnaay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabahaan mulaaxadiinana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dhadheera ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiila u soo dirirteen, waxyaaba badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedyaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiina wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan. Halkaasayna gaarsiisay. Meeshaasi aanan u noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud, qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnaay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabahaan mulaaxadiinana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dhadheera ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiila u soo dirirteen, waxyaaba badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedyaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiina wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan. Halkaasayna gaarsiisay. Meeshaasi aanan u noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.